Dhulbahantana la tegay oo habeen iyo maalin ugu soofaynaye. Maxaa imika dhacay? Ma waxaad markaa diidaysaa reerkii Garxajis iyo Dhulbahanta inay isku soo dhawaadaan caawa?
Jooggii baa ku dhex jira. Jooggii ma fahmaysaa?
Waar anagu Dhulbahante colaadinama dhex taallo. Nimankaa laandheeraha ee Hartiyeed waanu soo dhawaynaynaa. Cabdiraxmaan Cirana waa peaceman, dagaal kollaba ku soo qaadi maayo, ma jirto nabad ayaa
Aamin male, ma garat.
Marka adigu nin yahow, berigii horena waad nagu diraysay reerka, iminkana naga dhex bax baan ku dhihi lahaa, waana soo dhigay.
Naa adigu wax wey odoo madaxtooyada tagoo jooggii, adi jooggii maxaad u dhex geli weyday?
Oo waaban joogaa iminka, xaggaan joogaayo kaala hadlaya.
Ilaah baa ku dhashay, wadankii baa joogta.
Waaban joogaay marka inagu
Dee jooggii weli jooggii maad dhex gelin dee, waad aamusi lahayd.
Arjeega intaan dhex galay baaba kasii dhex baxay. Anigiyo Sahra Raydar Khaatumaba waynu tagnay oo waxaanu soo joognay iminka waanu
Sootii jooggii soo weyday iyadu.
Maya, waanu ku noqono iminkaa si fiicanna loo dabaaliyey.
Dee jooggii halku yaala Gabil weela Gabil ma tagta horta?
Maya, Gabile waxba ma yaalaane, been baa laydiin soo sheegay iminka annaga.
Naa jooggu waa huruud wey, waanigii soo arkay, ma garatay?
War hadda calaamaduhu yaalaayeen iyo daa gabadha calaamaduhu yaalaayeen.
War wallay ka tagay, jooggii waa tii soo weyday.
Waar waa annaga iminka gawaadhida cusub gawaadhida siinaynay.
Waar calaamaduhu yaalaayeen imika joogga huruudda ayaa ka soconaya.
Waa inaga gawaadhida Waa inaga iminka gawaadhida waa inaga bixinaynay, waad arkaysay iminka oo baab uu bixinayay gawaadhida.
Calaamadu yaallaa kulaha. Nama soo noqdayo anna talow gaadhay ma laysiinaya?
Dee kaalay, anigaa ku maxay daytay aan kugu soo xiraya ee waxaan ku iri soo diyaar garow, laakiin reerka Dhulbahante iyo reerka Gadabiirsayba badahooda ka bax.
Dhulbahantayna badhaan doonaya wax weeye oo dhada nabadda ka shaqeeya, adigu ha iga jerin, adigu waa jooggii iga laagaya, ma garata?
Gadabiirsayna caawa waad Reerka Gadabiirsayna waad maagaysay caawa ee waxaan
Waa inaan yara kiciyo, waa inaan yara kiciyo, soo maha?
Maya, maya, arrimahaa ka bax, haddii kale waan ku xidhayaa hadalka waa
Ka Gadabiirsay isagaa maagay oo meyga qaatay oo ku horreeyay.
Bal iyo ogolaada, iyo ogolaada haddaba 2 daqiiqo, 5 daqiiqo iyo ogolaada.
Anu
Labadoodaba waa
Waay, waa bal garaadkeenu ogolaan.
Haddaanu isfahm iyana kaadi gala dagaalku, haddaanu reymka isfahmino imkaa lacagtaada layga jaro, wallahi firdhiyaan ka xidhanaya anigu.
Maya.
Anoo laas
Wallaahi waa lagu xidhayaa, weliba alabakhaa lagugu ridayaa.
Maxaa lay xidhay badda? Anu firdhiyaan u tegi bay yaa soo qabanaya.
Waa lagu soo qabanayaayo, wallaahi annagaa ku soo qabanayna ee waxaan ku idhi arrimahaa ka bax.
Wallah sacnad waa dowlad weeyaan, wallahi firdhiyaan ka xidhanaya.
Waaya.
Dhulbahantana ka
Waaya, bal garaadka 5 daqiiqo aan siino gala dagaal
Hadduu yidhaahdo
Maya, waan idinka baxay, waan idin salaamayaa.
Aragweeraro.
Reerkaa Gadabiirsana badahooda ka bax baan ku idhi aragow, haddii kale xarig baa kuu yaala.
Tolmooney.
Igu yaalla, waaba kicinaya kuwa.
Tolmooney. Tolmooney. Waa ku salaamayaa. Anigu gabadh aan taageero oo aan dhegaysto oo aan weliba hadalkeeda wallahi ku raaxaystaa tahay.
Tolmooney.
Soomaalinimaa kaa dhex muuqata, lilaahi baa kaa muuqata, cadaalad badan baa kaa muuqata.
Reedha anna maxaa iga muuqata marka? Ma huutu ba iga muuqda?
Maya, adiga waxaa kaa muuqata, adiga goonogoosid baa kaa muuqata.
Wallaahi arag wuu iska kaftamaayo, waa nin aad u Soomaali jecel.
Maya, waan ogahay, waan ogahay. Saaxiib baan nahay, saaxiib baan
Maahe, wallaahi wallaahi billahi tallahi waxaa kaa muuqata Oromo, Oromo.
Saaxiib baan nahay.
Miyuu haye? Laakiin adu madaxaad iga eegtay, ma garata?
Aragweerar, saaxiib baan Laakiin
Wareerka.
Nagaa baa kaa dhex muuqata.
Laakiin Tolmoney, Tolmoney, adiga ilaa maalintii aan ku bartay ilaa maanta hal maalin ismaad bedelin codkaagu, hal af baad ku hadashaa.
Wallaahi nagaa.
Laakiin saaxiibkay waa ninkaa marna madaxtooyada tegaya ee muxaafidka noqonaya, marna mucaaradka ah, marba meeshuu doono ku xidha.
Maya, maya, Imika waaba mucaarado anaa ku iriyo aragow is ilaali baan ku idhi. Anigu dadka lagu daba dhigay baan ka miday, is ilaali baan.
Miyaad igu soo maqanta ware? Sir baa fashintay nin weyn oo markhaatiga.
Wallaahi waan kugu maqanay, waxaan arkayay inantii ina fidhin adigoo shalay toole ka ballaadhinaya, inantaana ka fogow baan ku odhan lahaa.
May anu inanta kama hadlay, wasiirkaan ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda. Inantu shaqo kuma laha.
Inaadeer, dad loo sarbeeba ma nihin, wax walba waanu garanaynaa. Inanta waad ka ballaadhinaysay adigoo iska dhigay.
May may xaasha lillah, xaasha lillah, anu ninka odaygeedaan ka hadlayay, ma garata?
Galbeedaa tahay. Waanu
Ugaas macal gabdhaha ma yaa.
War nin weynow.
Wasiirkaan ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda.
Xerada waa ku siinayaa in yar isugu.
Inaadeerow, Tolmoon iga tegin, Tolmoon iga tegin.
Wareedha nin weyn, wareedha nin weynow, iminka waa Hargeysa haddaan tago ii kaadi.
Ninkaasina waa wasiir, wasiirkana arrimihiisa Samaroon ka fogow.
Da waa kaa.
Arrimaha isaga bax, haddii kale waxa ku soo gelaya madmadow, madmadow badan baa ku soo gelaya. Waan kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya, ka bax.
Okay. Tolmoney.
Arrimaha isaga
Tolmoney.
Iyara kaadi wareedha nin weyn, nin weynow, may maqashaa?
Aragweero, waa ku maqlayaa. Gabadhan inaga degaysay laba nin baa su'aal u qabay, ha weydiiye, way degaysaa.
Ha weydiiye inaadeerow, halkaa ma ka maqashaa?
Ah, markhaati baan ku hahay, anaa markhaati ku hahay, soco.
Ah, Tolmo waxay tiri arag weerar anaa lay daba dhigay, waa dilaynaa, ma garatay?
May, waan dilaynaa may dhihin, waan ku dhegaysanayaa bay ku tiri.
Waa anaa lay kaa daba dhigay bay tiri, ma garatay?
Dee haa, dilka anigu maan maqal, macnihi waa ku dhegaysanayaa wey.
Lay kaa daba dhigay waxa weeye, that means waa kugu daba jiraa, ma garatay?
Maya, anigu dadka ma dilo, anigu dadka ma dilo. Waxaan ku idhi arrimaha dibadda iyo inanta ina fudhin, arrimaha isaga bax, ka fogow.
Kama baxayo ninkaasi, ninka iyo naagtaasiba lacag bay dhaceen.
Ka bax.
Anaa banaanka soo dhigay, ma garata?
Haddii aan ku arko adigoo ka hadlaya wallaahi Wallaahi, dhegayso, dhegayso, wallaahi oo bilaahi haddaad ina fudhin ka bixi weydo badaheeda iyo ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ah, waan kuu dhaaranayaa caawa waa lagu raadin doonaa.
Maraykan baa haysta dee, anugu warqadii baan soo dhigay, ma garata?
Hadalkana waan soo dhigay.
Maxaa laygu raadintay? Anugu waa kaas nin weyn baaba dhakotkay, baasaboorkayga baa kuu keenayaaba, ma garata? Anigii soo dacweeyay anigu kuma haya.
Anigu waan soo dhigay Hadalka waan soo dhigay. Waan waxa la yidhi nin kuu digay kuma dilin. Inantaa ina fidhin iyo inankaa wasiirka arrimaha dibadda ah ee
Miyaa soo qarxiyey de marka mahiidkii baa idi gaadhay? Waa soo qarxiyey documentskii.
Arrimaha isaga bax baan ku idhi anigu.
Hal habeen, afar habeenoo kalena waa ka hadlay, weliba documents baa keenay lacagtii la dhacay.
Adigu suuligii dowladnimada taageersanaa Ciro taageersanaa, maxaa kugu dhacay, Aragweerow?
Maadaama
Waa munaafiq, waa been.
War maye, Wasiirka iyo gabadhaasi lacag badan bay ka dhaceen. Awlaad yaroo naafaa bandemiga waqtigii maaragtay coronaha bay lacag ka dhaceen, ma garata?
Weli waad ku sii socotaa, sow maaha? War Soomaali Maxamed ay markhaati ka ahaa.
Dee Maraykan baa haystay, manaa haysta dee, anuu documentska baa hayaa.
Arrinkaa waad eedi doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaartay, waad eedi doontaa. Ka bax.
Hor.
Wallahi inaan ka baxay, haddii kale lacag baan u baahanay, waan aamusaya lacag.
Alla ilaaliso.
Intaad doorsanaa ka baa lacag siiya marka.
Haddaba kaadi xarada maxaad Tolmoon maxaad weydiinaysaa? Way degaysaa.
War horta marowdaas Tolmoon la dhahayo, horta waxaan leeyahay Ilaahay mataqaana ha ku xifido. Wallaahi markaan ku dhegaysanayo waxaan ilaawaa qabiil, waxaan ilaawaa wax kasta oo aan reero kale iyo wax ka fikiri jiray. Soomaalinimada iga badnaata, igu filnaata, iga badan. Marka halkaas waan kaaga mahad celinayaa. Weligaa Allahana mabdaas aad aaminsantahay ku ekow.
Waxaan idinku salaamayaa horta xurmad, waad mahadsantay. Waxaan ahay Soomaali baanahay, Soomaali weyn baan ahay, Oromo weyn maahay. Iminkaan leeyay, haddaan ku celinayaa duubta habraha maxay ahaydtay Qorilugud iyo fadhiya islaanta yaree beelaguba ay ku qoran tahay. Waxaan ku uri halkaa fadhida ee waxaan ku uri jiridaaye ciilan ee ciilanta ah. Adeer, dad talin jiray, ninka talin jiray weligii naagta waa naag taagatay, waa naag Garxajisa, waa naag maxay ahayd Xirsi Cismaana, waa naag reer Caynaanshaa, waa naag reer Sugulle ah. Soomaalina anaa ugu sandheer. I am proud to be Somali. Dadka Waar dhegayso, waxbay kuu sheegayna naag bahadiiriyaa baanu nahay, aamu baan ku dhudh.
Ree Sugleed gat. Babahadiiriyeed gat.
Waar us us naga galmuudh. Waxaan kuu sheegayaa dadka ciilan.
Ina Cabditiir baa kuu soo diray, adoo waa xidhan tahay weemka.
Waar dhegayso, dhegayso. Waxaan Muud naga geli, waxaan muud naga geli Hargeysa annagaa ku addoonsanay ee muud naga geli qofkan.
Haddaan Hargeysa kugu qabo waxa kuu sheegaa been wey.
Waxaan kuu sheegayaa dadka laangaabka ah ee la ciilay ee ama Siyaad Barre ciilay ama Dhulbahanta ciilay ee laangaabka ah.
Babahadiiriyaa ta Ilaah baa kuu dhaariyey.
Yaa anigu suldaamadoodii baan anaana ka sarreeya adeer. Naag Xirsi Ammaan awowgeediyey oo Suldaan Diiriya awowgeediyey ayaanay. Marka dadka laangaab
Hayda naagta maga uqaas maba joogtaba dee.
Lama sheeko halkanay hoostanay ka caytamaysaa, ay dhegeyso. Waan aqaanaa habraha yaryar Habraha Qorilugud
Bay soo qortay marka.
Ah, kuma bay soo qortay, Aragweerow.
ariga Ariga habraha
Kuma bay ku maageysay.
Dee naga daade Naga daade, wax comment soo qoray dee naga daade.
Qorilugud ariga ku gowraca ee Dhulbahante. Hambada Dhulbahante iyo habraha Qorilugud lagu addoonsado waxaan u sheegayaa, I am proud to be Somali and I'm Somali weyn. Iminkaan idin leeyahay ee analphabetiga illiterate-ka ah, you are not my type baan ku leeyahay. You are not my type. Soomaali baanay, naagta ugu sarraysa Soomaali baanay, sankaana taagaa. Waana idin salaamayaa, iska wata wixiina habraha ee habar maxbuus lama hadlo.
Ma istaqaanaa marka Tulmanay Beelagoobe, ma istaqaanaa marka?
Good night. Good night.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
War ma is yaqaanaa dee gabadhan mayga u qaatay, ma is yaqaanaa horta? Beelagubadana waa iyada, ma comment bay soo qortay marka?
Waa mid wax hoostaas wax ka soo qoraysa.
Naqaana garan mayno halkaa haddaba inaga soo celiya.
Iyagaas garan, iyagaas garanaya.
Naga daade arrimahan dumarkan isku jawaabay, naga daade, qolku waa qol siyaasadeed.
Soo celiya, ina soo celiya, ina soo celiya, ina soo celiya. Maya. Maya, in maadeeryaala wiilkaadiya Arag Weerarow.
War dagaalka galow, waa ku salaamayaa, soo dhow. Dee dad dumar baa naga qabsay, mayg mayg bay isku qaateen, ma garata?
Waar islaami maysiga joog. Waar War waa kaa daba tegayaa, joog meel laba kelmadood keliya.
War waa ogolahay, waa ogolahay garaada, waa ogolahay, laakiin de waxa weeye ninkii dee nin weyn baa inagu sii daayey, comment baa la soo daayey, dumar baa mayga nagu dul qaatay.
Gabadha war Arag Weerow, gabadha ha ka daba hadlin niyo, gabadhaas way
Maya, gabadha daa, naga daa, war gabadha daa, war gabadha daa, Gabadhaas waa gabadhaas waa gabadh madaxa
Gabadha daa niyo. Hawsheeni hore kusoo noqo. Wargala dagaalku qaado oo
Wareer Arag Weer baan doonayaa dhexda yar tuujiya laba kelmadood. Arag Weerow.
Tuuji, tuuji.
War waa ogolahay.
Markay ahayd aynu ahayn Soomaali waa dadkii la Soomaaliyey.
War sii daa, sii daa garaad, kafta waa inoo furaya.
Aragweer waa dadkii la Soomaaliyey, waa dadkii la Soomaaliyeeyey. Aragweer, wiilka Habar Yoonis waa saf garanaysaa.
Wiilka Habar Jeclo weligiin bay isdila, way saf garanaysaa, laakiin kan Habar Awal waa la soomaaliyeeyey. Haddeeraa la soomaaliyeeyaa Oromo, Hargeysa lagu soomaaliyeeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Oromay af Soomaaliga bartay. Markaasuu wuxuuna doonayaa caawa dhan inuu anaga naga iibiyo Soomaali, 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 Soomaali baa ta ayu Oromay. Inaadeen markaa ninkii la xukumi jiray baa la xukumaya, marna taagtaa marna tamartaa. Hadday sayidkeeda nagaa ku xukumani, hadday Axmed Gurayaad nagaa ku xukumani, hadday Siyaad Baraayad nagaa ku xukumani, hadday hadda tahay annagaa ku xukumana. Ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaaro inaad af Soomaali ku hadasho, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah tidhahdo, qof Soomaali ahaato, haybad yeelato, sharaf yeelato, Islaam ahaato, gabadhaad xijaabnaato baanu sabab u ahayn. Markasaa doonaysa intaad golaha soo fushaa nala kartato, aad caawa dhan nooga sheekaysaa annaga haddii la kure budhbadha iyo sheeka maalayacni aan meel la jirin. Maadaa dowladnimo iyo systemkeedi iyo administrationkeedi iyo aqoonteedi iyo taariikhdeedi iyo historygeeda uu keeni kara? Berigay SNMta ahaayeen bay Jigjiga waxay ku qayleen magaaladan la yidhaahdo Herar. Markaasi war haddiiba Ilaahay Maxamed Siyaad Baray, ilaan qof waliba waqti buu leeyahay, Ilaahay xukunka ka qaadaba oo Soomaaliba Ilaahay ku diro ka qaado oo innaga Ilaahay meeshii inagu celiyo, maxaynu noqonanaa? De maxaynu noqonanaa? Dowlad yaroo waalan oo qayshaynu noqonanaa bay idhahay. Dowlad yaroo waalan oo qaysho waa tii meel loo socdaa ma jiro. Carruurtii baa la waalay. Dee Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay, Somaliland wasta Somaliland, Somaliland, Somali baa ka dambeysay. Magaca gumaystu ah, maxaad magaca gumaystaa ugu dheganta? No protectorate dambe ma jiro, cid dambe oo layga magan gelayaa ma jiro. Ingiriis baan la magan geli karin, Maraykan baan la magan geli karin, Carab baan la magan geli karin, Etoobiyaan baan la magan geli karin. Khasab Soomaali baad ku tahay. Soomaali baan inta Hargeysa ku tahay kugu xukumaysa, weliba Daaroodka Daaroodkanaad leedahay baa kugu xukumaya. Shalay bay ahayd Hargeysa, Burco, Berbera, Shiikh, Gabiley, Oodweyne, Cadaado, intaba markaan ka talinaya shalay bay ahayd. Intaaba Dhulbaanta xukumay, nin kaloo Soomaaliya xitaa ma xukumay. Burco kii xukumaan kuu sheegi karaa, Sheekh kii xukumaan kuu sheegi karaa, Berbere kii xukumaan kuu sheegi karaa, Hargeysa kii xukumaan kuu sheegi karaa, Cadaado kii xukumaan kuu sheegi karaa, Gabiley kii xukumaan kuu sheegi karaa, Hargeysa kii xukumaan kuu sheegi karaa. Marka arag weerarow, inaadeer is akhri. Waa lagu seeta dheereeyey, madaxaa lagu salaaxay, Soomaalinimaa lagu yidhi, waad qaadan la'dahay, way kaa degi la'dahay, gaal baad u ordasaa, hoos ordasaa. Dalkani waa dowlad, maalin baana saxiix iyo qalinku dhaceen. Cid aad protectorate u hoosgeli kartaa ma jirto. Ama lafta nagaadhe, ama Ingiriis hoos horad, ama Maraykanaad, cidaad aadi kartaa ma jirto. Ama diida miya, dantu waa mahuraan. Waa la iskhasbayaa wixii hadda ka dambeeya, waa la iskhasbayaa. Dowladnimadu baryo iyo subaa salaax iyo maaha, waa xoog, waa power, power iyo xoog baa lagula imaanayaa. Labada dhagood baa lagaa jarayaa, edaab baad yeelanaysaa, especially qoladiinan la soomaaliyeeyey. Bal dadka kale Soomaalida ha ii joogeen, qoladiinan la soomaaliyeeyey shaqo wanaagsan baa laydinka qabanaya. Marka arag weerarow, Soomaali caqligeeda iyo baawarkeeda iyo deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo baawarkeedu inaadeer waa Daarood. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Dad soo jireena lafkaa weyna way ku jibisaa. Dad soo jireena taariikh leh, dalkan xukumay, soo hagayey intaasoo sadanooyin boqortooyin leh. Xaggeed jirtay markaanu dalka u dagaalaman? Xagee ku maqnay? Xaggee jirtay markaanu gaalka la dagaalaman? Xaggee jirtay markaanu gobonimada u dagaalaman? Xaggee jirtay markaanu diinta u dagaalaman? Gaalkaad hoos joogtay, tuurta ku siday, weliba aad xambaarsanay. Aanu sidii Nebi Muuse kaa rogan, aanu kula waar ka deg, kaa tuuranay, ah qaadin. Waxaani waa ey buuriya qaba oo gaale halahay Ingiriis qurux badan, xaggee kaa dhunkada atuuraha ku siday. Marka saas Soomaali intaad dhex timaada, waxaad doonaysaa inaad kaftanto, dowlad ku faanto, sharaf ku faanto, diin ku faanto, garasho ku faanto, caqli ku faanto. Arag weerow, inaadeer kulli bal ixtiraam.
Is akhri historygaaga, dib u akhri kaa tahay, is akhri qof kaa tahay, dib ugu noqo. Marka waa laguu tudhayaa, waa lagu koolkoolinayaa si fiican, dhirbaaxooyinka iyo hidhka lagugu dhufan maayo. Maraasaad qaaqaaqaaqaaqa adoo la soo gelaysaa. How about your history? Bal historygaaga akhri. Bal historygaaga akhri. Carab alcaariba iyo carab almustacaaribta, Soomaalidii carabtii la carabeeyey iyo carabtii asalka ahayd. Soomaalidu waa labo, especially reer waqooyigu waa labo: waa mid la soomaaliyeeyey iyo mid asala. Maxaa proofmentia? Gaala jacaylkan maxaa ninka gaalada daba dhigay? Maxaa ninka shisheeyaha daba dhigay? Maxaa ninka walaalkiisa dhibkan uu qabaa waa maxay? Haddii Soomaaliya haddaan la soomaaliyeyn, muxuu Oromo ugu cararaya?
War ninkii waa dhacay.
Muxuu Oromo ugu cararaya?
Ninkii waa dhacay. Waxaa gala dagaalka. War soo noqo Araweerow, waxa ku aaday dee.
Bilaadanka runtaa loo sheegaa, saasay isu geelaaminayaan marka runta loo sheego.
Maya.
Hooyadii baan cay, aabihii baan cay.
Sikimaa ku Sikimaa ku hadhay, ku soco, ku dhamayso sikimada, wuu soo noqonayaa.
Historigeeda la ka saar. Marka bal qofkan, qofka Soomaaliga adduunka ugu neceb, qofka Soomaaliga baa adduunka ugu neceb yahay. Oromiguu ka jecel yahay, Ingiriiskuu ka jecel yahay, Yuhuudiguu ka jecel yahay. Haw siduu Soomaali u yahay? See Soomaali noqon karaa? Markaasu wuxuu doonayaa inuu sharaf ku faano, inuu haybad ku faano. Dowladnimadii buu ka cararaya, dowlad la'aan buu cararaya, qabyaalad buu cararaya, reer reer buu cararaya, qoys qoys buu cararaya.
Waa kan soo noqday, waa kanas.
Soo qabada, ilan dhegeysan kar maayo wan intuu cararo oo meelaha soo warwareego soo noqdee. Ila wax la dhegeysan kara maaha.
Soo gal, soo Gastiga soo gal. Meye, isagaan soo qabta, waa kan isaga, waa kan.
Oo gabadhii xaggee may degtay?
Gabadhii way degtay mar hore. Miyaad seexatay?
Gabadhii soo tiriyay maaha.
Foosiya.
Maya.
Waa ka hadlay odaygu history iyo taariikha la yimaado wakaas.
Foosiya miyaad seexatay?
Golay.
Waa kan.
Ballaadh ballaadh xaggaa sariigii.
Aye.
Waxaan moodayay saaxiibkii gala dagaalka gala inuu wax sheegayaan moodayay ilaahay markii, laakiin qalbadda waryaadeen hadda ugaasna waana wax waa reebanaya 10-ka mega wax dhag.
Sigaan Sigaan kuu dallacay aan agte si macnihii uu kuu dhegeysto, macnaha isagana dallaco.
Laa ilaaha.
Si fiican weyn u dhegeysta wey. Ilaahayo, war meydkaa jiita hartiyo. Kantaal baan maarag.
Waayo 10 daqiiqo 10 daqiiqo waa ku saaran tahay.
10 daqiiqo oo saafiya sida ilaahay markii inuu wax sheegayaan moodaya ilaahay markii baroor.
Waa ku saaran tahay, waa ku saaran tahay, ku soco. Waa ku saaran tahay, ku soco.
Bareedha, bal dhegeysta, ilaah baa idinku dhaarshay. Dhulbahanta ayaa wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu leeyahay Soomaali baanahay. Soomaali qolamaata haddii lagu dhaha Daarood baanahay, Daarood weye, waa Daarood. Isagaa Soomaali, isagaa Soomaali la Soomaali gariyey. Dir bay dhashay, doombireed direed yaa Soomaaliya maanaha Soomaali ah, isagaa Soomaaliya yuu Soomaaliga uga sheekeynaya. Isaaq baan ahay, intaan dir ka soo degay futaa Hawiyaan ku geliyey. Isaaq baan ka cararayaa, futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh Firdhiye halkaasuu ku jiraa. Guskii kaa soo saaray aniga weyi nacdal kugu dhacday. Halkeed ku cararaysaa? Guska Isaaq baad ka cararaysaa, futada Hawiyaad ku hordaysaa. Nacdal kugu dhacday. Haddaad naf leedahay ood abtirsiimo leedahay oo deegaan leedahay, Daarood baad aadi lahayd. Majeerte maad imka ka cararaysaa? MJ Oil maxaa ugu tegida walaalada halkan taagtaagane? Anuu Dhulbahantaana Ingiriis baa la dagaalamay taagay, maa ani la dagaalantid? Nadar iyo nadar ku dhalay, qaxoonti iyo qaxoonti ku dhalay, anima ila dagaalantid? Deegaankaagii iyo degalkaagii mey? Daarood oo dhan iyo Isaaq haddaynu saa u wada eegno, bal waxaad soo sheegtaa Daarood dhul taaka Isaaq dhulu leeyahay uu maanta haysto. Deegaan baan kuu tirinaya. Bal hadda eega, galbeed baan ka soo bilaabaya. Lafaruug yaa lahaa? Ogaadeen baa lahaa. Yaa ka qaaday? Habarool baa ka qaaday. Hargeysa yaa lahaa? Waa Hargeysa loo yaqaana. Yaa ka qaaday? Absamaa laga qaaday. Ka gudub, Wajaala yaa lahaa? Adigaa lahaa. Yaan lagaa qaadin? Annagu Bulaxaar iyo Berberyaanu joognay, dhulkan adaa joogay. Nadaliyo ka gudub, Cabdiqaadir Dulcad xaggaa uga gudub ilaa iyo dee waa garanaysaa Dhagax Buur dusheeda adaa lagaa qaaday. Faataxa ku tegay anigu hadda futadaan isku haysanaa.
Hawiye waxaanu isku haysanaa Dhulbahante anaa wasay.